Ra'iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa ka hadlay arrin maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn weyn ka abuurtay wadankaasi. Imraan Khan ayaa sheegay in arrintan ay tahay sheeko riwaayad ah oo lagu soo jiidanayo dareenka dadweynaha. Waxaanuu sheegay in looga golleeyahay sidii loo carqadayn lahaa baadhitaanka ku socda ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi oo loo haysto eedeymo la xidhiidha musuq maasuq. Shariif iyo qoyskiisa ayaa wajahaya maxkamadayn kadib markii ay soo ifbaxday inay ka qayb ahaayeen fadeexad musuq maasuq oo lagu shaaciyey warqadda Panama. Codka hadalhaynta iyo xiisadda siyaasadeed dhaliyey ayaa la sheegay inuu yahay mid laga soo duubay madaxii hore waaxda cadaaladda dalka Bakistan, Naasir, oo la maqlayay isagoo qof u sheegaya in Shariif iyo gabadhiisa Maryan ay khasab tahay in xabsiga lagu hayo si Imraan Khan uu xilka mar kale u qabsado. Sida la maqlayay codka qofka lagu tilmaamay inuu yahay garsoore Naasir ayaa yidhi: "Haddii aan u hadlo si cadaalada, nasiib daro waxaa naloo dhiibay farsamooyin, naloo sheegay go'aanada aan qaadanayno, sidaasi darteed waxaa naloo maareeyay wax walba. Imraan Khan waa in la ciqaabo. Aniga waxaa laygu amray in aan Imraan Khan xukunka u dhiibo." Codka lagu shaaciyey website-ka lagu magacaabo Fox ayaa sidoo kale laga maqlayay in qofka laga soo duubay uu sheegayo in gabadha uu dhalay Shariif ee lagu magacaabo Maryan ay sidoo kale ku jirto dadka la qorsheeyey inay xabsiga ku jiraan, iyadoo xataa aan wax caddayno loo haynin eedeymahaasi lagu soo jeediyey. Qofka kale ee taleefanka kula hadlayay ruuxa hadalkaasi sheegay ayaa la maqlayay isagoo leh Maryan lama ciqaabi karo. Sida lasoo tabinayo, garsoore Naasir oo intaasi ka jawaabay ayaa yidhi: "Waa runta, aniga xataa waxaan u sheegay saaxiibaday in arrintan ay khasab tahay in wax laga qabto, balse aysan igu raacsanayn. Waaxda garsoorka ma noqon doonto mid xor ah oo madax bannaan. Markaasi sidaasi waa sax." Ra'iisul wasaarihii hore Bakistan Shariif iyo xisbigiisa ayaa tan iyo markii codkan uu soo ifbaxay dalbanaya in madaxii hore cadaaladda uu sharaxo waxa ka soo baxaya, uuna shaaca ka qaado cidda ku khasabtay inuu sameeyo go'aanadani ugu jirto ra'iisul wasaare Imraan Khan. Hase ahaatee, garsoore Naasir ayaa beeniyey in codkaasi uu yahay kiisii, isagoo iska fogeeyey codka oo sheegay inuu yahay mid la been abuuray. Codkan ayaa kiciyey dagaal hor leh oo u dhexeeya ra'iisul wasaare Imraan Khan iyo Maryan oo markii horeba ay ka dhexaysay xiisad siyaasadeed. Imraan Khan ayaa sheegay 25kii sane uu siyaasadda ku soo jiray uu musuqmaasuqu ahaa dhibaatada ugu weyn ee ka taagan Bakistan oo weli ilaa hadda ka jirta. Asma Yuusuf Maxamed, Bulsha TV.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan. Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.